Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, kaliibkan ama fariintan waxaad gaadhsiisaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna ku saabsan yahay dagaalada, waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, ka socda gobollada dalka ee dagaalka qabyaaladaysana iyo dabka ummadda Soomaaliyeed lagu shidayo. Waxaan leeyahay dagaalka Mudug ka socda ee Galgaduud ka socda waa dagaal siyaasadeed, Ilaahayna wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Ka Koonfur Galbeed waa sidaasi la mid ah. Waxa aad doonaysaan ee aad dadka u laynaysaan waxa weeye, maxaan ku idhaahdaye, waa in aad waxa weeye kursiga sida aad ugu soo noqon lahaydeen wey. Waa si aad uga saartaan Qoorqoor meesha, waa si aad waxa weeye wiilashaasi waxa ay ku dhimanayaan oo ku baaba'ayaan ee hubka la isugu urursanayaan oo hubkii dowladda, waxa weye, maxaa ku dhaha, ciidamada qaranka ee dalka lagu difaacayey loola soo baxayo ee waxa weye, maxaa ku dhaha, loogu soo weerarayo dadka shacabka ah. Waxa weeye waa qorshe dowladeed wey. Haddaanaydan qorshe dowladeed ahayn, waxa weye waad ka hadli lahaydeen, ciidamaad u diri lahaydeen, guddiyaad u diri lahaydeen, culimaad u diri lahaydeen, dhaqan baad u diri lahaydeen, waydinka xanuunkeeda laydinka arki lahaa. Wax allaale wax ka'annaba inaanaydan waxa weeye dalkaba wax aanaydan wax ka ogeyn ama dalkaba aanaydan joogin baad la mid tihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka hadda tuutaha wata ee meelaha marmaraya ee la dal baan xoraynaya. Maxaad xoraynaysaa? Dadkii Soomaaliyeed shacabkaaba isku baaba'aye. Dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ayaa hubkaagiyo aad waxa weye maxaa ku dhahda isku dowladda waxa weye maxaa ku dhahdaa isku laynaye. Maxaad xoraynaysaa? Waxa weye maxaa ku dhahdaa, ummadda beenba ha u sheegin, been ha u sheegina ummadda been ha u sheegina, Ilaahay ka baqa. Marka ugu horreysa intii maxaa ku dhahday kale ee waxa weeye al-Shabaabka maxaa heshiisiiya oo isu keena oo walaaleeya, marka ayaad Shabaab ka adkaanaysaan. Laakiin riwaayadda ummadda aad u dhigaysaan allihiin hadduu Alla yahay joojiya. Waxaan idin leeyahay si degdega, si degdega arrintaa wax uga qabtaa. Haddii kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed markhaanti ka ahaada kacdoon shacab kusub. Waxa weeye waa inay shacabka Soomaaliyeed kacaan, waa inay shacabka Soomaaliyeed isdifaacaan. 34 sano kabacdi 91-kii ayaa loo noqonayaa oo dalka dabbaa lagu oogayaa oo dadka Soomaaliyeed baa laysku laynayaa. Wax damiirku uu yeeli kara maaha, wax diintu ay ogoshahay maaha, wax insaaniyaddu ay ogoshahay maaha, wax ummadda Soomaaliyeed u qalma maaha. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala idin garasiiyo, fariintaa ha loo geeya Xamse Cabdi Barre iyo maxaa ku dhahday, maxaa ku Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye maxaa ku dhahday wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maxaa ku dhahday Xamar ka soo hadlaya ee aan imanayn meesha. Dhammaantood waa inay meesha yimaadaan, meelaha dagaalku ka dhacay waa inay yimaadaan. Ujeeddada shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ujeeddadaasi Qoorqoorna loola dan leeyahay oo la doonayo Qoorqoor in laga tuuro wax allaale wixii fishankii ahaa, waxa weye maxaa ku si loogu dhiibo calooshooda shaqaystayaal baa dadkaa loo laynayaa oo Deni iyo Qoorqoor baa lagula dagaalamaya iyo Lafta Gareen. Dagaalka Koonfur Galbeed ka socda Lafta Gareen baa lagula dagaalamaya, kan Galmudug ka socda Qoorqoor baa lagula dagaalamaya, kan waxa weeye Mudug, magaranaysaa, Mudug ka socda waxaa lagula dagaalamaya, maxaa ku dhahdaa, Deni baa lagula dagaalamaya. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Dalkii waad arkaysaan, maxaad xoraynaysaan? Bad baanu difaacaynaa, halkanaanu tegaynaa, mase maxaa ku dhahda caalamkaanu wareegaynaa, hadba United Nationka meel baan ka soo qaylinaynaa. War dadkanaa u baahan, dadkanaa isdifaacaya. Dalkan mideeya oo jiheeya oo u jiheeya inay dalkooda iyo diintooda iyo maxaa ku dhahda sharaftoodaba ay difaacdaan. Ilaahay subxana wa tacala ha idin garansiilay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku celinayaa fadhiga ka kaca. Daalimiintaas haddii aanay tallaabo deg dega qaadin oo aanay dagaalkaa joojin oo aanay ummadda kala qaban oo aanay waxa weye madax wanaagsan noqon, waa inaad ku kacdaan iyaga, waa inaad iyaga tallaabo ka qaadaan, waa inaad ridaan dalkan. Waxa weeye dadkiisaa ku filan, shacabkiisaa ku filan dalkan. Ilahayna idin garansiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.